Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Khayrta wadi salaam yaad ilahaantii meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada asxaabay. Waqtigii jawiga ha idin wacnaado. Waayahay, caawa waxa magaalada Muqdisho ka dhacay, haddaba magaaladii Muqdisho ahayd caawa waxa ka dhacay waxaan caadi ahayn, xaqiiqatan waxaan caadi ahayn ayaa ka dhacay oo yacni lala yaabay. Kooxdii mucaaradka ahayd caawa gurigoodii waa ba'ay, gurigoodii waa ba'ay. Qodobkaas waa dul istaagi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Qodobka kale oo ii xiga wuxuu noqon doonaa odayaal dhaqameedyo ka soo jeedo beesha Cali Madaxweyne oo yacni ka soo dhuumanaya amaba gas u siinaya xaaladda hadda ka socoto magaalada Beledweyne oo ugaaska halkaasi u tagay. Nabadoonnadaas oo yacni ka kala dhuumanaya arrinta meesha ka taagan, maxay tahay sababtay u dhuumanayaan ayadoo xaalad cakiran lagu jiro, ayadoo ugaaskii uu joogo, ayadoo yacni la cilaamiyey in yacni xaaladaha murugsan ee lagu jiro ee yacni sidii looga bixi lahay laga wada tashto aayaha qabiilka? Qodobkaas asna waa dul istaagi doonaa, balse intaanan guda gelin labadaa qodob, fadlan muuqaalka haddii kusoo gaaro share iyo like intaba noogu qabo. Haddii aad nagu cusub tahana pageka follow inoo dheh. Aan ku hormare magaalada Muqdisho caawa isgooskii Taleex ilaa iyo lambar 4, intaas dhulkaas waxaa iskugu soo baxay dadweyne kumanaan kun ah oo yacni halkaasi ku faystaynayay, ayagoo isugu soo baxay taageerada ay u muujinayaan doorasho qof iyo cod ah in ay yacni gobolka Banaadir ay ka dhacdo bisha 10aad 30keeda. Waayahay, maanta waxaa hadlay Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa hadlay, asagoo yacni eedeyn kulul u soo jeediyey dowladda uu hogaaminayo Xasan Sheekh. Wuxuu yidhi doorasho meeshaan qof iyo code kama dhacayso dalkan, balse doorasho qof iyo qori ah ayaa dhacaysa, ayuu yidhi Sheekh Shariif. Ayadoo durba dowladdii Xasan hadalka Sheekh Shariif la yaaban ayaa caawa waxaa isku soo baxay shacab kumanaan kun ah oo ka soo horjeedo hadalkaas uu Sheekh Shariif uu jeediyey, tusayana in ay yihiin dadkan dad aan la soo qasbin, dad ayaga yacni danahooda u yimid, dad ayaga yacni tusaya mucaaradkan qaylinaya ku haya doorasho qof iyo qoryaa dhacayso in aysan dhacaynin ee doorasho qof iyo cod ah ay ka dhacayso gobolka Banaadir. Xaaladdaas ayaa marka caawa magaalada Muqdisho ka taagan. Aniga horaa idinkugu sheegay kooxdan mucaaradka ah Xasan waa ku cayaari, waa ku dheedheelay, waana ka raayay, buudka ayuuna kula tuntay. Marka cambaareyn iyo eed iyo qaylo iyo buuq waxba soo siyaadin mayso. Caawa Muqdisho waxaa ka taagan xaalad cusub oo ay leeyihiin bisha 10aad markii la gaaro waxaan u dareeraynaa doorasho qof iyo cod ah oo aan ku soo dooranayno golihii deegaanka iyo guddoomiyihii iyo duqi magaalada Muqdisho. Arrinkaas ayaa caawa ka taagan. Mucaaradkii waa ay yaaban yihiin, waxay leeyihiin intaana qof lacag maa lagu baxshay? Lacag laguma bixin, lacagna wax la kala gaara ma leh ummaddan, intaana cid lacag siinaysa ma laha. Dadkaan akhtiyaarkooday usoo bannaan baxeen, akhtiyaarkooda ayay u yimaadeen, waxayna idin dareensiinayaan inaydaan ahayn mucaarad jira oo aad tihiin kuwa qaswadayaal ah iyo kuwa dantooda keliya fiirsada. Runta in laidin sheegaa fiican oo mucaaradow, ummaddan dan uma haysaan, waxaad u haysaan male ummaddan ka hor leexda. Aniga waa idinka soo horjeedaa, been idin sheegi maaye, aniga waa idinka soo horjeedaa. Waayo markaa arkay isdabatuuradkiina iyo waxqabad la-aantiina iyo markaa idin arkay iyo shaksiyaddiina.
Baaba waxaaba ii soo sawirintaba aniga cajalad ah, kuwaan wax dan ah dalka iyo dadka uma hayaan. Xaqiiqatan ma aha inaan Xasan Sheekh taageersanahay, ma aha inaan doorashadan Xasan la ordayo aan taageersanahay, laakiin wacyiga jira ayaa sidaas ah. Waa yahay, qodobkaas hadda intaas oga baxo. Qodobka labaad haddii aan gudbo, waxaa jirta in ugaaskii iyo wafdi uu hogaaminayay ay tageen magaalada Beledweyne, halkaasoo laisugu yeeray beeshii Xawaadle, ayagoo aayahooda ka tashanaya iyo gobolkaas aayihiisa. Arrimo ah shirar ah ay bilowdeen, guddi loo xil saaray. Runtii guddigii xibnihii la magacaabay dadna way keeneen oo way yimaadeen, kuwana way maqan yihiin. Sida beesha Cali Madaxweyne markaan hadda aan ka hadlo oo kaleento, Maxamed Cali nimanka la yidhaahdo oo curadka ah way keeneen raggoodii ergada ahayd, halka Daarood Cali iyo Xaruun Cali ay maqan yihiin oo aysan weli keenin. Waayahay, waxaa jira marka nabadoonno ama nabadoonnadaba Cali, nabadoonno kale ama aadinba, nabadoonnada Cali Madaxweyne in ay ka siibanayaan halkaasi waxa ka socdo iyo danaha iyo ayakatashiga ugaaska u horeeyo oo wado ayaa laga siibanayaa. Mid horoo Muqdisho u joogay, nabadoonnada saddex Cali mid ka mid ah, horay ayuu u jooga Muqdisho oo waa uu soo baxay oo xanuun iyo waxbuu sheegtay. Mid kalena beriyuu soo socdaa, kalena mid kalena beriyuu soo socdaa. Midba meesha ku harayo, kaana asna waa kasoo daba imaan doonaa. Waxay usoo baxayaan, usoo dhumanayaan, anigu ma aanan garan, laakiin hawshaan ugaaska wado ayaa laga soo horjeedaa. Nabadoonkii guud ee asna Cali Madaxweyne waa uu joogaa, asna inuu soo bixi doono ayaa la qiyaasayaa. Halkaasi waxaa la rabaa in hawshan ugaaska uu wado xoogaa miyaa ma aqaane dhinac kale loo jeediy miyaa la rabaa, howlahan miyaa laga soo horjeedaa? Anigu waa fahmi lahay, waa fahmi lahay, balse war jiraabaa cakaaru imaanaya. Magaalada Muqdisho waxaa joogay Cilmi Guddoomiye oo horay u soo baxay oo nabadoonka beesh Maxamed Cali ah. Markaan idiin jilciyo weeye, berina waxaa soo bixi rabo nabadoonkii Xaruun Cali. Meeshaas marka waxbaa ka soo urayo, waxbaa ka soo urayo. Ma raba inaan hoos usii galo, laakiin sasaanka waa aad garan kartaa adigaba, ayadoo la fadhiya aayihii Xawaadle iyo gobolkaasi laga arrinsanayo, haddii ergadii qaarna ay maqan yihiin, nimankii xibnaha ahaayoo la magacaabay oo guddiga ahay, guddigii ergayaan dhihnay, guddigii haddii qaybna ay soo xaadirta, qaybna ay maqan yihiin, kuwii Cali Madaxweyne iyo nabadoonadoodii oo soo kala dhuumanayo, kasoo cararaya gogashii iyo meeshii tiilay oo ugaaskii fadhiyey oo Xawaadle weyne dhan oo fadhiyey. Hadda Caliyow, waxaa laydinku sheegayo wallaahi waa sax, waxaa laydinku sheegayo oo laydinku xamanayo oo jid iyo jahadiidnimada ah iyo in hore loo socda ah oo Xawaadle yani 24-ka saac idinku eedeeyaan in gobolkaasi aad lugaha iyo majaha intaad ku dhigteen dhulka aad la gasheen, xaqiiqatan sax weeye haddiiba arrinkiina filinkiina uusan yahay. Arrintaa markii yaa ka shaqaynayo, yaa ka dambeeya? Waa laga shaqeeyaa arrintan, waa laga shaqaynayaa, dad baa ka shaqaynayo, shakhsiyaad baa ka shaqaynayo. Waxaan diidan horumarkaan diidan Hirshabeelle rabto meesha inay sii joogto, dad baa ka shaqaynayo. Ha barnaamijka marka hadda nimankan ay usoo kala dhuumanayaan, ay usoo baxayaan, waxaa ka mid ahaa la yidhi barnaamijka Hirshabeelle. Ugaaska markuu yidhi bataatanba gobolkaani wax la yidhahda Hirshabeelle yacni uma ogoli, markii uu yidhi barnaamijkaas halkaas ayuu ka imaanayaa. Meesha ugu weyn, meesha ugu weyn halkaas weeye xaaladda. Marka waa arki doonaa haddii Ilaah yidhaahdo wixii kasoo kordho, meeshay u biyo shubato. Berrito waxaa soo baxayo nabadoonkii Xarun Cali.
Horena Muqdisho waxaa u joogay oo dhowr maalmood ka soo horreeyey nabadoonkii Maxamed Cali. Marka waa arki doonaa kii Daarood Calina haddii asna barnaamij film noocaas oo keeno. Waa barnaamij marka saddexda nabadoon ay isla ogyihiin. Marka arrintaas waxay u taalaa Cali Weynay u taallaa. Caliyow, ma aha in shakhsiyaad idinku dheeldheelo, ma aha shakhsiyaad in ay idinka hor keenaan Xawaadle Weyne. Waa inaad iska qabataan shakhsiyaadka yacni idinka hor keenaya ummadda. Waa inaad wax ka qabataan shakhsiyaadka diidan danaha gobolkaasi iyo danaha beesha guudba. Sasaanka muuqdo intaa ayay kasoo horjeedaan nimankan. Adinkaana meesha keensaday, adinkaana magacaawday, adinkaana yidhi nabadoonna ayaa inoo tihiin. Marka Caliyow, arrintan adinka idiin taallaa, waa inaad wax ka qabataan si deg deg ah, waxna uga qabataan arrintan. Waad salaamayaa dhammaantiinba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.